Ku siiyo. Wuxuu ku leeyahay wiilka Cisaaqa markaad la doodayso, anigu jamhuuriyaddan ahay, Jamhuuriyadda barakaysan, maasha Allah. Dadka xuduuduu leeyahay, xuduudiisu banka qawwe ma dhaa iyo Garowa dusheeda ma dhaa. Xuduudda uu sheeganayo Garowa dusheeda ma dhaa, Yoocada ma dhaa. Isaaq, ninka Isaaq xuduudda uu sheeganayo, annagoo Hartiyana xaafad baan baryeennaa. Dadku marka kale caqli badan hadda anumaa reerkayga nabac ahay, laakiin reerkayga meesha ay joogaan iyo waktiga wacyiga ku sugan yihiin lama rabin. Uma wallahi, aduu u fiirsa hadda bal nimanka Habargidir, kulli gabar kasta Habargidir raaxay ku seexataa. Wiilashii Habargidirna Jicbuur bay ka dagaalamaya iyo Meegaagta. Waa xaggee? Waa Gaalkacyo ubucudeedii wey, Mudug ubucudeedii wey bay ka dagaalamayaan. Halkaa markaa u dhaqaaqdo Galinsoor aadana, wixii ka dambeeya gabar gabdha sacda shax waxay ku cayaarayaan gariir bay ku ciyaarayaan. Gariir baashaan maarata reer baadiyu dheelaa gariirta inta kor loo tuuro, laba xabo godka laga saaro, kor loo tuuro. Baadiyo midaa joogi jirin? Ha, gariir baa la baadiyo midaa joogi jirin miya? Baashaan saa loo cayaaro bay ku cayaarayaan, saa oo godka hoos laga saaro oo la qabto oo lagu celiyo oo la xantoobsado bay ku cayaarayaan meeshooda. Sababtu waa maxay? Wuxuu u fakeray, wuxuu ka shaqeeyey in gabdhihiisa nabad ku noolaadaan, dadka kalena uu holciyo. Waa kuwaana gabdhihii Leelkasana oo dowladda Puntland wax ku ahaa, labada meegaag ba xabadu ka socota. Danigii baa maanta hadlay, wuxuu leeyahay waxaan baaq u diraynaa buu leeyahay in dadkaas la ganaaxo. Oo yaa ganaaxaya? Meeshu waa xaafadaadii walaal, waxay daawanaysaa daniyo mulaaxa wada tahay. Ilaahay maa ka baqday? Meeshu waa xaafadaadii. Ma caqnimadaas hadda Soomaaliya rabtaa ku hogaamisa? Caqnimada ma yarta hadda inaad Soomaali ku hogaamisa? Wallaahi maalintii anugu nin reer Xuseen ahay, runtaa kuu sheegay, adna nin baa Dhulbahantaa baa tahay. Markii laga tago in anugu Ciise Maxamuud ahay, adiguna Cismaan Maxamuud tahay, arunta kuu sheegay, maalintii wuxuu Ilaahay Soomaaliya kugu diiday oo Xasan Sheekh ugu soo celiyey, Ilaahay wuu ku garanayay, wuu ku yaqaanay. Kurtun kurtun dhalay oo baa Dhulbaantaayo laba abrood aan yac kala dhihi karin inaad tahay buu Ilaahay ku ogaa. Kuwaagana aan difaacan karin oo cuqdad qaba oo xanuunsan, kuwiisana aan difaacan karin, kuwa ummad kalena xataa aan wax ka soo dhacsan karin. Waxaa soo dhacsan kartidna ma jirto. Meesha ciyaal baa ku korsataa, nin xaaraan isaga bartay baa tahay. Haddaa annagaaba waalanba oo nin calooshiisa ilaashan waayey oo jiim tegi waayey oo balqay baan halkaa macayo ku yeeshay oo halkaa macayo ku yeeshay baan waxaan ka dhiganay. Ma annaga maxaarkiisa xarga ku madoobeysanaynaa? War meesha hore difaac oo nimanka Leelkasa difaac oo meesha wax ka socdaan. Anigu kuma lihi Sacad ku duul, kuma lihi, ceeb weeye dadaas dhalnay wiil abtigiis. Laakiin meesha wax ka socdaan laba tilaabo mid baa kaaga bannaan: inaad dadkii nabad dhex dhigto, ciidan dhex dhigto, oo aad tiraahdo haddaa reer miitiin wada deganna, waraa nin kasta meeshiisa ha daaqo oo ciidankaasi ku dhex jiro, ciidan isku dhafa aad samayso. Haddii kalena si ninnimo leh aan nimanka ilay birtaad ku dhufato, aad tirahdo waryaa meeshaa ku dagaalamaysaa waa Puntland. Sababtu waa maxay? Gabadha iska dhaaf qabiil kale xataa iyo midda kula dhalatay, wax rida Garowga ku nool iyo rida Gaalkacyo ku nool iyo rida Puntland xuduudooda ku nool baa mas-uuliyad kaa saaranta. Qofaa marka mas-uuliyaddu waayo fahmi karin baa ku yimaad kaaga sheekeynaya Xasan Sheekh Maxamuud baa dowladda federaalka waa in ummadda Soomaaliyeed nabad isugu yeedho. Soomaalida waa la wasaa, nabaddana waa la wasaa. Awiyana kursi dhiibi maayo. Adigu waa boobtay nabadda adigu aad rabto. Maxay tahay? Adiga soo adiga annaga nala dhashay na boobay. Annaga hadday kuwa kale kaa xishoonaya, anaa kaa xishooday ku sheegayay. Ma adiga annaga intaa hoolka nala gashay na boobay, laxda noo sawiray oo wax iyagii dhacay oo ismaqiiqinayay oo qoriga watay oo dagaalamayay oo layiri waxaan bal iimaan kala hala dagaalamanine, bal hadduu ku dhergeeyo shan u dhex raaciyo u fuutiya, aan shan kuu fuutinay. Soomaalina waa kuu jeedinaa 55 soo qoratay, cid ku dooratay aysan jirin. Meelaan ku sheegayn baa u qabta ka Axmed Madoobihii labaad baa ta. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hool buntuu kula galay buu adna cod kaa qaatay, lax kuu sawiray, Farmaajona la tartamay uu baahday, adiguna shaqshaq wareejiyo baa ku haysay. Waxaasaan waxaan ka dhiganaynaa markaasa dad intaa horta waxaan leenahay kuwa iyo aniga waxaan la yaabay lacagtu rag bay qaawisaa. Aniga ma aaminsan in lacagtu xataa naagaha qaawiso. Sababtu waa weligii naaga lacag kuma shukaansan. Waxaa arkaysaa kuwo Deni xoogaa laaluusha ka qaato, waa maqiiqsan yahay madaxweynaha Deni, ha xuduuduu dhisaya Soomaaliya nabad ka dhig. War annagii baa nabad weynay. 10,000 oo ciidan oo hadda diyaariy, wuxuu yidhi Bahdir baa ku duulayaa buu yidhi. Miidiya baa lacag loo qaybiyey. Markaasaa waxaa la yidhi argagixisa waxay gashay gobolka Bari gashay.
Caqligeenni baa la caayaya. Wiilashaas iyo gabdhaha Puntland weydiiya, hal tuulana lagama haysto. Ilaahayna waa ogyahay, Soomaalina waa ogtahay, hal tuulana lagama haysto. Xoogaa annaga Majeerteena oo oday Cali Saleebaana oo la dhaho Muumin wax saasa baabuur halkan ku jiraa lagu sheegaa, mana aanu arag, waxna ma qarxiyo. Mashruuc baa caalamka kaga qaadanaa. Intaa aadnaa dhaanaa, Muumin waa soo soconaa, annagaa sii wacnaba, annagaa wacnaba, ay Muumin adeer waa sii soconaa. Markaasaa caalamka u duubnaa, wax badrideyna bar. Hadda mashruuci waa fashilmay. Wuxuu ku fakerayaa Dani, ani caqligiisa aqaanaa mawta. Wuxuu ku fakerayaa Dani hadda oo aan la yaabanahay, oo wallaahi waa ogaan doontaan. Wuxuu ku fakerayaa ninka la dhaho Dani ciidamadii uu diray ee faraha badnaa inuu qaar tuutaha ka bedelo. Bal u fiirso warkaas. Ciidamada uu diray inuu qaar dhaho idinku Daacish noqda, oo iyaga isxabadeeyaan, suu caalamka lacag uga helo. Weligiis maalowt wax khayr qaba sameeyey, weligii maalowt wax khayr qaba sameeyey. Waxbaa idiin sheegaya, nimanka Ogaadeenka niman caqli badan maaha, maogtahay? Xuduudda Etoobiya annagu dhinac baa ka degnaa. Ayaantii dhowta hadda Arabkii markays dagaaleen, arrintaa waa sheegaya, qarin maayo. Majarteenka caqligiisana waa idin barayaa. Dani weligii maalowtu wax khayr qaba sameeyey, oo weligii maalowtu munaafaqad sameeyey, oo fuusta riixay. Weligii maalowtu fuusta riixay. Dani 6 sano Puntland ma jooga, weligiis maalowtu hal fuusta riixay. Fuustaduu riixay caawa idiin sheegaya. Arabkii ma islaayeen Ogaadeenkii? Markiiba halkaa fursad buu ka dhex arkay, dekada Garacad canshuur uga soo xaroon karto. Dhinaca jar bulaad wuxuu yidhi ciidamo deg deg ah kala dhex dhig buu yidhi niyo labadan beelood. Dhinaca jar nima jeerteena warka u sheegay iskama aaminin. Awowga alla gub teleefonka, awowga alla gub. Haye, eega eega haddaan diraya, eega eega. 20 qabaal buu diray Dani. Wiilal reer Khalafa waxay u degan yihiin iyo Majeerteen waxay u degan yihiin xuduudka. Kuwii wuxuu yidhi kuwaa dhashiika la dhaca buu yidhi, ciidamo argaxisaa soo gudbeeyey buu yidhi, argixisada dhashiika la dhaca. New boolisku waa wax ka fulaysan ma lehe. Habeen barkii iyagos la gudba, meeshu waa nabade, baa kuwaana xabad ku bilaabeen. Ilaa iyo dhowr iyo toban bay ka leeftay. New boolisku waxaa qabeen dheer Cisaaq waa dharka noo bedeshay. Intay tageen oo Cisaaq u tageen oo dooxalay tageen baytay taagaan, iyagana soo jebiyeen. Markaas ogaadeenkii weliba maxaabiis laga sii dhigtay. Wiil yaroo maaragtay before iyo after ku sameeyey miida arag, wiilka yarka ay kaxaystay lowr Ogaadeyna sii kaxaystay, lowr dhana Ogaadeen u kaxaystay. Guulaysana buu xataa u geliyey markii kale cararkii iyo farxadkii. Weligii maalintuu fuustada riixay, fuustada caddaynteeda idiin sheegaya. Maanta ma arkayseen baabuur 20 gaari oo dekada Garacsaa uga soo baxaysa? Ma arkayseen canshuur dhimis loo sameeyey? Dekadii Berbere kale ma dayi karaan. Dani ma weligii fuustadaasu riixay, fuustadaasna maanta u shaqaysa. Dani intuu noolaa oo aan Dani mucaaradayey oo Dani wax ka sheegayey, weligii horta anuu been kama sheegin. Waxa uu sameeyaan reaction ka bixiyaa, waa dhegeystaa, caqligiisaan cabiraa. Markaasaa waxaan dhahay ninkan waa beenlow, iimaanka Allah ka qaaday. Laakiin Dani weligii fuusta uu riixay oo shaqaysay tanaa jirta. Tanna yuu isugu diray? Ogaadeen iyo Cisaaq bu isku dhuftay. Halkaas muxuu ka dhex arkay? Interestiga Garacad. Garacadna maanta arkaysa baabuurtii la duubayo oo ku faanayno wasaaradda Puntland oo hadlayso, wehelada canshuur dhimis baa u sameynayo, waa kaasaayo, maasha Allah. Weligii maanta fuusta riixay Dani, weligii cimrigii intuu noolaa Dani ma anugu waxaas laa ninku caqligaasoo dhan ma wale. Markii maanta la ii sheegay oo aan warkii xaqiijo, waxaan ku yidhi ama hadda anigay dhex maraysaanoo been aa sheegaysaan nimayo, qolaa ii sheegtay ama been sheegaysaan baa iri nimayo, intaa warka hadhow afhayeenku sheego oo wax been noqdaan. Anigu waxaan xogta ku maqlay niman Sacad Muuse baa nimankan dhexda u galay. Waa warar ku taro kuteen laisku tuurto.